Labo gacan narfo gacan lugaha maka istaagi karo, walaalahey intii caawiyaan rabaa.
Shukri Abuukar Cusmaan waxa ay la nooshahay xanuun jirkeedii dildilaaciyay muddo ku siman hal sano, sida ay inoo sheegeen ehelada gabadhan xanuunsan. Xanuunka ayaa ku bilowday jir cuncun, kadib markii boomaato ay isticmaashana uu kasii daray xanuunka ilaa jirkeedii oo idil uu dildilaaco. Waxaa intaasi usii dheer lug iyo gacan oo naafo ay ka tahay. Xanuunkan ayaana wuxuu ku dhacay xilli ay la nooleed qoyskeeda oo deganaa degmada Qoryooley. Kadib markii ay kasii dartayna waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho oo hadda ay ku sugan tahay. Isbitaalo badan oo la geeyay ayaa wax loogu qaban waayey, sida ay noo sheegeen qoyskeeda. Xabiibe Cabdi, hooyada gabadhan xanuunsan, waxay sheegtay inay ku daashay sida ay goob walbo caafimaad u geynaysay, wax qarash ahna aysan hadda haysan, gabadheedana marba marka xigta ay kasii darayso, xitaa aysan wax cunin, istaagi karinna, haddana ay ku hayso meel yar oo garaash ku taala oo dad ay siiyeen si habeenkii ay uga hoydaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo garab siin karta ayayna ka codsatay inay caawiyaan.
Gabartan walaal kor cuncun ka bilaabatay, kor markay ka bilaabatay isbitaal midka meesha farmashiga uu soo qabtay, daawo uu soo qabtay, si isu xogeysay waa isla barartay. Markay isla barartay boomaataan soo qabtay, cabadan qurxan ugu maray, gacanta bacan ku xirtay. Markii waagaas bari waa isla fuurtay, isla barartay, wax ma gacanta wax ma ku jiro. Meesha haddana ayaantu meesha ugu soo haay eedada u keenay, saddex isbitaalaan keenay, wax ma ka qaban damaheeda saa ma noo dumoonan. Dadkaanaan keenay ayay dhaheen gabarta dhiigeeda gudahay ka jiran tahay, maqaarkaan ka baaraynaa. Haddana dhiigaa lagu waay. Markay soo baareen haddana waxaa anagu jiif dad duruuf haysaan nahay, lacagta meesha ku tuureen dhaheen, anagu wax ma iska haysanin, haddii jiif lacag ku haysanin waa baxsan kartiin.
Marka maxay ku dhaheen markay baareen? Jawaab ku siiyeen waxaa hayeen ku sheegay?
Maya, meesha gabartan hadii lacag u hayno jiif, hadaa jiif noqoto jiif u soo baxay waa siixinaya, lacag ma haysan, lacag ma heli karaan. Aniga waxaan kuwaas ku tuur, waxaan walaala isoo sii ee ogaada iska baxsay dheheen. Marka waa soo baxsay, wiilkaa noo imaada walaalkii. Haddaa dadkaan aan joognaba wiilka muslim iska soo helnay, inta iska saxda nimankan oo garaaj nimanka u shaqeynaa, inta iska saxda dheheen, meeshaan iska joognay, waxba iska hayn. Dadka waxaan ka codsanaa gabarta inay igu caawiyaan oo Ilaaha daawa iskale, Ilaaha la jiraha, iyo caawiyaan walaalahey, Ilaahay khayr isiiyo. Intaasaan usoo baxnay.
Xasan Cusmaan, adeerka Shukri Abuukar oo xanuunka uu daashaday, ayaa wuxuu ka warbixiyey sida xanuunkan uu ugu bilowday iyo qoyskoodu inuu yahay mid iska tabar yar, gabadhuna ay ahayd mid dugsi dhigata oo waxbarasho ku jirta, balse si kadisa xanuunku ugu soo booday. Waxa uu sheegay in isbitaallo badan oo ay geeyeen, mid ka mid ah isbitaaladaasi dhakhaatiirtu ay u sheegeen in gabadhan ay u qoreen jiif, balse qoysku tabar ahaan aysan awoodin lacagta isbitaalka ee jiifka.
Xasaasiyaday ka bilaabatay cudurkeeda. Markuu xasaasiyad ka bilaabatana boomaataa la mariyey. Boomaatada marka la mariyey cudurka kusii fidiyey. Markuu kusii fidiyey, wax hadda aabihiina tabar ma hayo, hooyadiina tabar ma hayso. Markii saas korkeeda u babarareen, waxaas dildilacaan soo galeen, baabuur waa la weyn. Dadkii xaafadda waxay u aruuriyeen lacag oo in baabuur lagu saaro. Marka loo aruuriyo baabuurta lagu saarayaa la keenay Muqdisho, isbitaalada la geeyey. Isbitaalka qofka markuu arko haddayba hadda fareedhan ma fariisanayn hataa. Markaan saas isbitaalka madaxa ugeliyena, anagoo caasi kuraasta ka furan wadano, way naga diideen. Isbitaalkaas hadda isagoon wax jawaabna siin naga soo Banaadiraan isbitaalkan aan keenay. Alaa kulli xaal meeshaan aan ku haynaa. Ilaahay subxaana watacaala gabadhan horta noo caafiyo. Inta muslimiina oo gabadhaas masaakiinta u jeedo, waxbarasha iskaga jirtay, dugsiga dhiganaysay, waalidkeeda waxba ma aysa haynin. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa horta gabadhan wixii Ilaahay subxaana watacaala ugu soo qaado oo caafimaadkeeda ku jiro in Ilaahay subxaana watacaala ay nagu soo caawiyaan. Lambarada ay nagala soo xiriiri karaanna waxaa kamid ah lambarka 7241000. Lambarka kale waxa waaye 7 furaha 4174961. Furaha waa 7241000. Furaha waa 4174961.
Shukri Abuukar Cusmaan ayaa rajeynaysa inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed si ay u hesho dabiib iyo dabo fiican.